Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Arooryo Baxsan. Waana subaxnimo Talaado ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Janaayo sanadka 2023-ka. Barnaamijka Aroore Baxsan intuu hawada ku jira, haddii uu Rabi raalli ka noqdo, waxaa kula socodsiin doona anigoo ah Nimco Cosgurow. Waxyaabaha aad ku daawan doonto barnaamijka Aroore Baxsan saaka intuu hawada ku jirana waxaa kamid ah madaxa garsoorka ee dalkani Kenya ee lagu magacaabo Martha Koome oo sheegtay in garsoorka uu si hufan u gudanaya waajibaadkiisa. Sidoo kale waxaa daawan doontaan baarlamaanka Midowga Yurub oo sidoo kaleba xasaanada ka qaaday laba mudanayaal. Qodobadaasi iyo sidoo kaleba kuwo kale ayaa daawan doontaan inta uu hawada ku jira barnaamijka Aroore Baxsan ee Shakaal TV. Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Waxaynu ku bilaabeynaa madaxa garsoorka ee dalka Kenya Martha Koome oo sheegtay in garsoorka uu si hufan u gudanayo waajibaadkiisa. Madaxa cadaaladda ee dalka Kenya Martha Koome ayaa Kenyaanka u xaqiijisay in garsoorka uu haatan si wanaagsan u qalabeysiiyey, sidoo kaleba ay tahay si hufan inuu u guto waajibaadkiisa dastuuriga ah oo ay ka faa'iideysanayaan dhammaan muwaadiniinta. Koome ayaa dhambaal la xidhiidha sanadka cusub oo ay la wadaagtay Kenyaanka ku xustay in waaxda garsoorka dalka Kenya ay heshay fududeynta iyo taageerada lagama maarmaanka ah fulinta mashaariicdeeda iyo sidoo kaleba howlaheeda kala duwan. Aas-aaska looga baahan yahay in aan si wanaagsan u fulino ballanqaadkeena ayaa ah in dadka Kenyaanka ah ay helaan garsoor hufan, ayay tiri Mrs Koome. Madaxa cadaaladda ee dalka Kenya ayaa sidoo kalena ah guddoomiyaha maxkamadda ugu sareysa dalka Kenya ayaa bogaadisay go-aanka uu madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu riixayo ama sidoo kaleba howlgelinta sanduuqa garsoorka oo ay sheegtay inuu xoojinayo madax banaanida maaliyadeed ee waaxdan. Waxa ay sidoo kale bogaadisay tallaabada uu madaxweynaha u magacaabay garsoorayaal lagula taliyey in loo dallacsiiyo maxkamadda sare, shaqaaleysiinta garsoorayaasha cusub ee maxkamadda sare iyo shaqaaleysiinta qeybaha kala duwan ee shaqaalaha garsoorka. Koome ayaa sheegtay in taageeradan ay sidoo kaleba garsoorka u suurto gelinayso inuu wax ka qabto caqabadaha badan oo la xidhiidha dhaqaalaha shaqaalaha iyo sidoo kaleba dhaqaale xumo oo ay hay-addu soo food saartay. Waxa ay xustay inay rajo ka qabto in garsoorka uu hadda awoodo in uu gaaro yoolkiisa istaraatiijiyadeed iyo sida ay uga go-an tahay in wax dacwad ah lagu sii hayn karo sidoo kaleba maxkamadaha dalkani Kenya in ka badan 3 sano. Isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toos u daawaneysaa barnaamijka Aroore Baxsan ee Shakaal TV. Haatanna Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kormeeray xerada Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho oo ay ku jiraan ciidamada xooga dalkaasi sida gaarka u tababaran.
Walaalihiin dagaalka ku jiray hortiin meel fiican ayaad ka soo gaarteen. Maanta dhulka Soomaaliya dhul badan ayaa nimankaas cadowga ah weli ay ku dambeeyaan oo aan rabno si xowli ah. Waxaan aaminsannahay ilaa iyo hadda dhulka ballaaran oo faraha badanna oo xuroobay muddadaas, dhulka dhimani sidii hore si ka sahlan, muddo ka kooban oo ka gaaban, dhib iyo culays intii hore ka yar inuu ku xoroobi doono haddii Alla yidhaa, sababtoo ah xooggiinna aan caadiga ahayn ayaa ku soo biiray oo hadda sii kordhinayo. Muxuu ahay, waxaan rabnaa sidii aad hadda ka hor labadii jeer oo aan idinkugu imiday xeryihiinnii tababarka Eritrea aad iigu muujiseen, iigana ballan qaadeen, oo ah dalkan iyo dadkan walaalihiin iyo waalidkiin ah iyo dalkiinna oo idinkuba aad ogtiin dal kale inaadan lahaynina, in ay dadkiisuna sharaf iyo karaamo kula noolaadaan, isaguna dal sharaf iyo karaamo laho adduunka laga aqbalsan yahay ou noqdo. Intaasay ahayd intaad mar walba aad ballan qaadi jirteen markaan isu nimaado. Maanta tiyo aad xaqiijisaan ayaa la idinkaga joogaa. Waa run, dalkaasaa dalkiina ah, dowladdaas tabarta daran maanta oo laakiin dowlad ah ayaa dowladdiinna ah. Waa run, askari caadi oo caalamka iyo dalal kale meelo kale jooga wuxuu u baahnaay o dhan inaadan haysanin ama aadan heli karin, laakiin waa idinka kuwii soo saari lahaa askarigu inuu wax allaalay wuxuu u baahan yahay qalab iyo technology iyo maxaan ku rahdaa awood inuu haysto iyo noloshii u baahnaa intaba inuu haysto. Waxaa naga hortaagnaay nimanka cadowga ah. Waa yeelo karnay, horena waa ulahaa jirnayoo waana la garanayaayo aabbayaashiin iyo adeeradiin iyo abtiyaashiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaa. Waad ogtihiin noloshii iyo karaamadii iyo sharaftii ay ku noolaayeen ay dalkan iyo dadkan dhexdiisa ay ku lahaayeen. Maantana intii aad ku leedihiin idinka iyo kuwa maxaanku idhaahdaay frontiga jiro. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowa waa kan garabkayga taagan, taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Biixi waa kana bidixdayda taagan. Laba nimoon har iyo habeen aan hargalin, geeskaas iyo geeskaas iyo maxaanku rahdaa tuuladaas iyo buurtaas iyo maxaanku rahdaa hawdkaas intaa 24-ka saac taagan, ayagoo janano ah, mas-uuliyiin ah, xafiisyo air condition intay iska fadhiistaan awaamir muxuu raadiya inta kor u qaada saas hala yeela meeshooda ka dhihi karay, ayaa waxay door bideen inay inta baxaan ay muxuu ah ciidanka dhex istaagaan, frontiga ay tagaan, askariga jooga ay la joogaan. Idinkuna inta aad joogtaan sidaas unbaa muxuu ahay noqon doonta. Anigaa baxay oo tegey frontiga iyo meesha ay taagan tahay. Madaxweynea tahay, xaggee u socotahay, maxaa muxuu ahay ku dhex geliyey askarta iyo wax badanaa la yidhi. Laakiin maalintan ugu farxad badnaayay ahayd maalintaas ciidan Soomaaliyeed oo guulaystay oo diyaar ah inay halkaa ka sii wadaanna guulihii diyaar u ah, inaan dhex istaago oo aan la sheekaysto oo aan la muxuu ahay qadeeyo oo aan la joogo, maalintii iigu farxadda badneeday ahayd. Ilaahay idankiisa idinkana meelaha allaalay meesha aad tagtaan sidaasaan idin daba joognaa, waa idinla joognaa, waa idin dirnay ee socda ma ahan. Waan garanayaa, aabbaan ahay, darannada dad qaarkiin uu qabo inay muxuu ahay iska dhex galaan beledkoodii, dadkoodii u tagaan, safraan oo maxaan ku rahdaa tuuladii ay ka yimaadeen iyo degmadii ay ka yimaadeen ay tagaan. Waa tegi doontaan Ilaahay idankiisa, degmadii oo xor ah, cabsi aanay jirin, dayaaradaa laysku qaadaayo, bas intaad raacdo muxuu ahay aad magaaladaadii iyo tuuladaadii aad si tartiib ah adoo fasaxa u tegaysid. Waayo waxaan u taagannahay inaan gaarna haddii Alla yidhaah. Maanta ma haysano, diyaaradaa lagu cararayaa, baska jidka lama hubo inuu guulaysan, inuu geynay in kale, ma miinaa la qarxi doonto, ma dhexdaa loo istaagi doonaa, ma garanaysid. Maalin waxaasoo dhan intaan ka nimaado aad muxuu ahay xaafadaadii iyo magaaladaadii boqolaal kilomitr ama 1000 kilomitr ha jirta aad bas intaad u raacdo adigoon shaki yar, cabsi yar aanan qabin aad tegaysid. Waayo waxaan u taagannahay inaan soo celinno oo aan helno haddii aan la yidhaha. Waa bilaabatay already. Meela aanan basas lagu tegi jirnaa lagu tagaa, meela aanan baabuur lagu tegi jirnaa maanta lagu tagaa. Dalka intiisa badan maanta qaybo ka badan oo kamida waa isu furmeen. Inta dhiman ciidankii iyo awooddii iyo xooggii cabboonaa, maxaan ku idhahdaa, intaasoo dhan maanala geeyo, maanala qaado, Maan maxaan ku idhahdaaye, aan tagno dalkeenni iyo dadkeenni, maan u tagno inta aad lahaydeen. Maanta baryihii lasoo dhaafa ayay qadarneyd inaad soo gaartaan, waa soo gaarteen. Hadda waxaa la rabaa in la idin mahadiyo. Dadka dhan waxay Soomaalida maanta joogto waxay aaminsan yihiin ciidankaas hadduu yimiday bes waaye, Shabaab waa u dhammaatay. Annaguna waa aaminsannahay, annaguna waa aaminsannahay. Idinkaa marka waxaa idin jira xaggiina, maxaa jira inaad ka dhabaysaan. Waa hubaa jidkaas haddaad ku dhaqaaqdaan, Shabaabka hortiina waa kasii kala cararayaa oo muxuu ahaay in badan uguma tegi doontaan meelaha ay joogaan.
Isku soo noqod wanaagsan. Wakaalada wararka ee AP ayaa waxa ay qoreysaa in baarlamaanka Midowga Yurub oo sidoo kaleba xasaanada ka qaaday laba mudane. Madaxweynaha baarlamaanka Midowga Yurub ayaa bilaabay hanaan deg deg ah oo la doonayo in xasaanada lagaga xayoobiyo laba mudane oo ka tirsan baarlamaanka Midowga Yurub, kadib codsi uga yimi hay-adaha garsoorka ee dalka Belgium, kuwaasi oo baaraya fadeexad weyn oo musuq maasuq ah oo riixday oo ruuxdayba widhahdee Midowga Yurub. Baarlamaanka Yurub ayaa sidoo kale sheegay in madaxweyne Roberta Metsola inay ka codsatay dhammaan adeegyada iyo sidoo kaleba gudiyada inay mudnaanta siiyaan arintan, iyadoo oo la doonayo in la dhameeyo inta ka horeysay bishii Februaayo 13-keedii. Waxaa markii ugu horeysay uu baarlamaanka Midowga Yurub u sameeyey wax kasta oo awoodiisa ah si uu uga gacan geysto baaritaanada socda, waxaana sii wadi doonaa inaan hubino inaynay jiri doonin meel lagaga dhuunto isla xisaabtanka, ayay tidhi Metsola. Waxayna hadalkeeda sii raacisay: Kuwa ka mas-uulka ah waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci ah. Lagama raali noqon doono musuq maasuq. Waxaanu sameyn doonaa wax kasta oo lagula dagaalamayo. Xubnaha warbaahinta ee ka howlgala ururka Midowga Yurub ma aanan aqoonsanin labada xubnood ee ka tirsan baarlamanka. Hase ahaatee, laba mas-uul oo magacyadooda qariyey maadaama oo aan la ogoleyn inay dhacdadan ka hadlaan ayaa tilmaamay in labada xubnood ay kala yihiin Andrea Cozzolino oo Talyaani ah iyo Marc Tarabella oo Belgium ah. Xubnahan oo lala xidhiidhiyey wax falcelinna kama bixin arintan. Waxaa jira xildhibaan saddexaad oo lagu magacaabo Eva Kaili, kaasi oo horey loogu soo oogay dacwado la xidhiidha inuu ku lug yeeshay eedo ku saabsan inuu laaluush ka qaatay mas-uuliyiin ka tirsanaa Qatar iyo sidoo kaleba Morocco, kuwaasi oo doonayay inay saameyn ku yeeshaan go-aano siyaasadeed iyo kuwa dhaqaalaba. Mudanaha Kaili ayaa xabsi ku jira tan iyo bishii Disembar 9-keedii, iyadoo sidoo kale xabsiga la dhigay saaxiibka Francesco Giorgi oo ahaa la taliyo ka tirsan baarlamaanka Midowga Yurub. Isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toosa u daawaneysaa barnaamijka Aroori Baxsan ee Shakaal TV. Haatanna magaalada Hargeysa iyo wargeysada waxyaabaha ay qorayaan saaka.
Subax wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeena Arooryo Baxsan ood kala socotaan Shakaal TV xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Aniguna waxaanahay Sagil Maxamed Cumar. Qodobkeena koobaad ee saaka waxaynu kusoo qaadan doonaa maxaa sababa oo keena dhaawaca maskaxda.
Daraasada ay sameeyeen khubaro ka socotay jaamacad ku taala dalka Jabaan ayaa lagu sheegay in ay shan arrimood oo ay saameyn ku leeyihiin maskaxda, kuwaasi oo ku keena dhaawac xoogan. Dhaawacyadaasi ayay sheegeen in ay sababi karto inuu qofku waasho ama uu noqdo mid ay ku badan tahay ilowga iyo faham yaraanta maskaxda. Waxaana ay kooxdan khubaradahi soo saareen liis ay kusoo qoreen arrimaha ay sheegeen in ay dhaawacyo soo gaadhsiin karaan maskaxda dadka. Waxaana kaalinta koowaad galay fuuqbaxa ama biyo la-aanta oo ay sheegeen in ay maskaxda wax badan u dhinto.
Waxaa isaguna kaalinta labaad galay cabitaanka sigaarka oo ay caddeeyeen inuu madoobeeyo qaybo ka mid ah jidhka oo xidhiidh la leh maskaxda. Kaalinta saddexaad ayaa iyana ku jirta hurdo la'aanta oo ay sheegeen in suntii maskaxda laga maydhi lahaa waqtiga la hurdo in ay noqdaan kuwo ku kaysama halkaasi, taasina ay keento dhaawac ku yimaada maskaxda. Waxaana ay ku taliyeen inuu qofku seexdo hurdo ku filan habeenkii. Kaalmaha kalena waxaa iyaguna galay daroogooyinka kale ee la isticmaalo iyo khamriga oo noqday kuwo maskaxda dhibaatooyin soo gaadhsiiya. Cilmi baadhayaashan ayaa sheegay in ay arrimahan keenaan in neerfaha maskaxdu ay dhintaan, taasina ay keento in dhaawac soo gaadho maskaxda oo ay hawsheedii gabto.
Qodobkeena labaad ee saaka waxaynu kusoo qaadanaynaa fikirka maareynta saboolnimada.
Salvador waxa uu dhashay sanadkii 1948-dii, waxaana uu farsamo ahaan maareeyay noloshiisii saboolnimada ahayd markuu isbaray sawir gacmeedka oo waqtigaasi suuqiisu xaami ahaa, isagoo xataa dadka ku sawiri jiray gacantiisa. Marka uu yimaado makhaayadaha si uu raashin uga cuno, waxa uu ku bedelan jiray sawir gacmeedyo uu gidaarka ugu qurxin jiray. Waxa uu furtay xarun sawir oo uu bixiyey Salvador Arts. Salvador xirfadan wax aqoon ah uma lahayn, haddana sanadkii 1968-dii horaantiisii ayuu soo bandhigay muuqaalkiisii ugu horreeyay ee farshaxanimo. Muddadii intaa ka dambeysay waxa uu noqday sawirle caan ah oo markasta soo bandhiga muuqaalo cusub. 1980-kii ayuu helay dhaqaale wanaagsan. Sanadkii 1968-dii waxa uu bandhig farshaxan ah ku qabtay Roma, caasimadda dalka Talyaaniga. Maantana Kuuba waxa ka furan kumanaan farshaxan oo dhammaantood xidhiidh la leh Salvador, maadaama uu yahay aasaasihii farshaxanka. Wuxuu ka qayb galaa oo lagu martiqaadaa bandhigyada dhinaca xirfadda ee Yurub iyo Mareykanka, waxaana uu Mareykanka uu ka qayb galay 2002-dii. Waraysi uu la yeeshay TV-ga Cuba muddo 27 daqiiqo ayuu ku caddeeyay in nolosha wax lagu maareeyo ay tahay maskaxda.
Qoramadeena saddexaad ee saaka ayaa ah sidee looga badbaadaa dhibaatada dadka.
Imaam Axmed binu Xambal ayaa weydiiyey Xaatim al Asaam sidee dhibaatada dadka looga badbaadi karaa. Xaatimna waxa uu ka mid ahaa dadka xikmadda iyo caqliga lagu tirin jiray, waxaana uu ku yidhi: maalkaaga wax ka sii dadka, maalkoodana faraha uga qaad. Waa ay ku dhibayaan, adiguna marna ha dhibin. Marka ay wax kaaga baahdaan u qabo, iyagana marnaba ha ku dhibin waxa aad u baahan tahay in ay kuu qabtaan ama ay ku siiyaan. Imaamka ayaa ku yidhi Xaatimow, arrintaasi waa ay adag tahay. Xaatimna waxa uu ku yidhi arrinkaas si wanaagsan ayaa dhibka dadka kaga badbaadi kartaa. Sheekh Yaxya binu Macaad isaguna waxa uu yidhi aadmigu waa masaakiin, sida uu fakhriga iyo saboolnimada uga baqayo haddii uu uga cabsan lahaa naarta waa uu badbaadi lahaa. Sida uu hantida u jecel yahay haddii uu jeclaan lahaa jannada waa uu guulaysan lahaa.
Halka qodobkeena ugu dambeeya uu yahay xikmadaha maanta.
1, ma jiraan waxaan la samayn karin dunida, laakiin waxaa jira arrin aad ka cajisto. 2, lugahaagu waxay ku taagan yihiin dhul yar, laakiin mabda'aagu wuxuu gaadhayaa dunida oo dhan oo ku taagnaan karta. 3, ha odhan waan daalay, dadkuba waa sidaasi. Ha odhan hami ayaa hayaa, dadkuba wuu wada hayaa. Ha odhan waan wanaagsanahay, dadkuba sidaasi ayay wada qabaan. Laakiin dheh Allah ayaa mahad leh, una shaqaysa akhirdaada. 4, ha sii eegin dib iyo wixii tegay. Ma jiro qof orodka guulaysta isagoo xagga dambe eegaya. 5, wanaag samee, waayo waa shayga keliya ee aan dhiman. 6, wakhtigu qofna ma bedelo, laakiin wakhtigu wuxuu muujiyaa xaqiiqda qof kasta iyo noociisa.
Iminkana aan dib idiigu celiyo Nimco Cawsgarowiga stuudiyahaga Nairobi.
Isku soo noqod wanaagsan Sagal Hargeysa ku sugan, aad ay u mahadsan tahay. Haatanna dalka Kenya, madaxweynaha dalka Kenya Dr William Ruto ayaa waxa uu meesha ka saaray in uu heshiis uu la geli karo mucaaradka dalkani Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa sheegay inaysan suurtagal ahayn in isaga iyo hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka ee dalka Kenya ee Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ay yeeshaan heshiis lamid ah midkii sanadkii 2018-kii.
Waxa uu xusay in siyaasiyiinta mucaaradka laga doonayo inay sii wadaan la xisaabtanka dowladda talada haysa. Ruto ayaa tilmaamay in marka ay isku milmaan mucaaradka iyo muxafidka ay meesha ka baxaysa dhaliisha wax ku oolka ah ee lagu saxo qaladaadka ama gaabadka dowladda. Sanadkii hore ayay ahayd markii uu madaxweynaha dalka Kenya Doctor William Ruto golaha qaran ee xeerdejinta uu u gudbiyey soo jeedin ah in lasoo dhiso xafiiska rasmiga ah ee madaxa mucaaradka ee dalka Kenya.
Ile mimi nilikataa ni kwamba tuendelee na ile mambo ya zamani ya kujaribu kuchanganya upinzani na serikali, ikosekane mtu wa kusema mambo yameenda kombo. I am very happy that today we have a working opposition that speaks to us from the opposition benches, that looks at what is not going right and tells us what is not going right. That is a functioning democracy, and that is what the people of Kenya wanted in our constitution. We must not work at cross purposes, and we will not take offense of what the opposition says, whether it is right or not right. It is for the people of Kenya to judge. Mimi namshukuru Mungu ya kwamba wale waliojaribu kutugawanya kama vikundi ya kikabila hawakufaulu. I found that there were decisions that were made for political expediency for that time because we had an election. As president and as leaders, we are going to make the decisions that are necessary for us to make progress as a nation. I am very confident that we have now laid the foundation that will take our economy away from dependence on debt to dependence on revenues that are raised by taxpayers in Kenya.
Isku soo noqod wanaagsan. Haatanna dalka Philippine waxaa 51 qof ayaa waxa ay sidoo kale u dhinteen daadad xoog leh oo ka da-ay dalka Philippine. Kumanaan qof oo u dhashay dalka Philippine ayaa ku nool goobo loo asteeyey in la dego xilliga ay jiraan xaaladaha degdega ahi, kadib markii ay dalkaasi ku dhufteen daadad aada u xoog badan, waxaana sii kordhaysa tirada dhimashada. Wararka ugu dambeeyey ayaa sheegaya in tirada dhimashada marayso 51 ruux, halka weli lala yahay ilaa 19 qof, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalka Philippine. Muuqaalo lasoo duubay ayaa muujinaya iyadoo oo dadka deegaanku ay isticmaalayaan xadhko inay kaga gudbaan daadadka xanibay guryahooda. In ka badan 4500 oo guri ayaa waxyaalo soo gaadhay, waxaana sidoo kale gogo-ay wadooyinka iyo sidoo kaleba buundooyinka magaalooyinka, halka goobaha qaarkood ay weli la tacaalayaan korontadii iyo sidoo kaleba biyihii oo ka maqan, sida ay sheegeen guddiga maareynta musiibooyinka. Ilaa 22 magaalo iyo dowlado hoose ayaa ku dhawaaqay inay ku jiraan xaalad masiibo bini-aadanimo ah, taasi oo u ogolaanayso inay helaan kaalmo deg deg ah oo wax lagaga qabta xaaladda ay ku sugan yihiin dadka Philippine.
Kuwii bilaabe dabka baxaya belelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqorta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabka baxaya belelinaya waa baayadooda. Kuwii Badadka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badbadaadhay, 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 bogiyo wadanon dhibtan ku boganay ku badbadhaadhay.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toosa u daawanaysaan barnaamijka Aroori Baxsan ee Shakaal TV. Waxaa la aasi doonaa 14-ka bishan meydka wariyihii caanka ahaa ee u dhashay dalkan Kenya ee lagu magacaabi jiray Kasavuli. Waxaa 14-ka bishan koowaad la aasi doonaa meydka wariyihii caanka ahayd ee dhowaan geeriyootay, Catherine Kasavuli. Kasavuli ayaa 29-kii bishii December ee sanadkii hore ku geeriyootay isbitaalka qaran ee Kenyatta ee magaalada tani Nairobi, dalka Kenya, oo sidoo kale looga dabiibayay kansarka saameeya minka. Waxaa lagu aasi doonaa tuulada Zululu ee ismaamulka Vihiga, gobolka galbeedka dalkani Kenya. 12-ka bishan Janaayo ayaa la qaban doonaa munaasabad barordiiq ah oo ka dhacaysa kaniisada Friends International Church ee wadada Ngong ee Nairobi. Qoyska Catherine Kasavuli ayaa sheegay inay Sabtida soo socota ee 7da bishan ay lacag ururin u sameyn doonaan, maadaama intii la daaweynayay lagu yeeshay 4 milyan oo shilinka dalka ah. Intaasina waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii Aroori Baxsan oo si toosa aad uga daawanayseen Shakaal TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Nimco Cosgurow. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan idinkaga tegaynaa anagoo isku duuban sidaas iyo fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.